Hadda arrimaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah ninkan Laascaanood guri kama degana. Cid walba oo hadda adeegsanaysa warkii Gaylan Media, ile qofkii ugu horreeyey isagu ahaa, waxay adeegsanaysaa hooygii uu ku lahaa magaalada Laascaanood in lagala baxay.
Maba deganeen Laascaanood.
Laascaanoodna Dadkii Ay hotel uga deganaayeen ayuu uga deganaa.
Qunsuliyaddu dhex deganaa.
Taasaa marka waxay keeni doontaa shaki badan iyo macnaha waxa weeyaan arrimo fara badan in qof magaalada socoto ku ah si dadkuba ay ugu ahaayeen meelsha uu qofku uu joogana ee noocaas. Qofku sidiisaba hadduusan horta hal arrin ogaada, ruuxu haddii uusan uu meesha uu socoto ku yahay uuna deegaan uuna u lahayn, mar kasta amnigiisu wuu iska sugan yahay, sababta oo ah goobta uu tegaya mar walba goob cid martigelisay noqonaysaa. Eeg, waa goob cid martigelisa. Qofkii noocan iyo noocan ahaa xilligan xaggee aaday ama halkee joogay macnaha. Marka niyahow, qodobka kale oo odhanaya qodobka kale isaguna la yaab kalaa wuxuu yahay sida aan anagu hadda aanu hadlayno ama waxa aan sheegayno, dee qof kastoo reer Puntland aa sheegaya, qof kastoo reer Puntland aa sheegaya. Markaan leenahay qofka reer Puntland marka uu dhaho waxa weeyaan arrinta noocan ah uu soo qaatay u buunbuuniyo, dee qof baaskii loo soo dhigay buu u egyahay. Haddii uuna u arag inayna maxtar u ahayn ama uuna u arag sidii loo dhigay arrintu inayna ahayn, dee maba soo hadal qaadeenba. Amnina kamuusan sheekeeyeen. Qof amni waddan looga sheekeyn karaa ma jiro. Qofka Maraykankan aan jooga habeen walba qof baa lagu dila.
In adeer, Muqdisho lagu dhex dilayey gabdhihii, waxa weeyaan gabadhii Ikraan yaa warkeeda haya ilaa hadda. Fiiri tan amniga Laascaanood iyo amniga maamulka Khaatumo. Anigu hadda waa ku tilmaamaya ninka la yidhaahdo Madushaayo iyo qof walba oo TikTok hadda inala joogo waqti xaadirkan. War EU Security Councilka pagekooda gala, waxaad gashaan dowladda federaalka, waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha, maabiska iyo qariiradaha yaallaa dhulka ugu amniga badan, deegaanada ugu amniga badan Khaatuma lagu sheegay. Dil qorshaysan oo Laascaanood laga fuliyeyna fashil ku keeni maayo maamulka Khaatumo iyo ammaankiisa iyo amnigiisa. Arrintanina hadda annagu haddii aanu reer Khaatumo nahay, baaritaanka dowladda iyo maamulku ay iska kaashanayaan tan Etoobiya baanu sugaynaa. Reer Puntland marka cid reer ahaan idin nacab, anigu reer Puntland baan leeyahay. Fiiri in ma jeer dhibaatada anigu aan arkay oo waxa weeye reer Puntland markaad tirahdo Majeerteen baa gacanta taagaya. Meeshii Puntland waxayba noqotay meel la shaambadeeyey. Marka anigu waxaan leeyahay qolada reer Puntland, weliba qolada xilka haysa hadda, tiimka xilka haya hadda, war arrintan buunbuuninteedu lugtii idiin laabnayd baad la baxdeen. Nacaybkii iyo cuqdadii iyo xanuunkii baa annaga noo muuqata. Ka dabacda amniga Laascaanood heer wuxuu gaaray in maadeerayaal ninka dhexda ku jira garan maayo cid ka sarraysa hadda booliska Soomaaliya suuqa uu shaah ka cabo, wasiirka arrimaha dibadda Fiqi uu suuqa lugeeyo oo maqaaxiyaha shaah ka doonto, qadaw ka doonto, aan cidi ilaalinayn. Marka arrin la soo xambaaray shirkadihii shidaalka looga hortegayo, dalalkii caalamka ee waxa weeyaan hadda arrintan Khaatumo ay hortaallay iyo maalgashigii caalamiga looga hortegayo, way iska caddahay inay tahay. Laakiin annaga waxba nagama annaga arrintani waxay noo tahay deriskaaga ka warhay, saaxiibka ka warhay, bixbixistiisu hadday wadato booliska wac, sirdoonka la xiriir. Annaga kool bay noo tahay arrintani. Waana la toosinayaa mucaaradad kasta oo Khaatumo lagu sameeyo, arrin kasta oo kutirikuteeno suuqa laga keeno, social media laga soo geliyo, annaga mar walba waxtar bay noo tahay. Lianna maxaa yeelay gabar iyo wiil kasta oo reer Khaatumo ah waxay ogaanayaan in laga xun yahay lana necab yahay. Hadalkii abwaankuna meel buu noogu duuban yahay, ogaada. Hadalkii abwaanka ee ahaa in aad cadow badan leedihiin geliya maankiina, Jaamackadii hadalkiisii meel buu noogu duuban yahay. Annaga wake up call bay noo tahay arrintan, waana lagu toosinayaa isku duubnaanta iyadaa wallahi laga sii shaqaynayaa. Marka buunbuuninteedu wax idinka hadda kolley annaga wax noo tarasan. Abwaan waa ku salaamaya, Khaalid Mullah soo qabanaya, dhammaantiin waan salaamaya. Khaalid baa korwaa la leeyahay ii baashaala waryaa waa kana. Horta waa in la sii dejiyaa inta uusan buuq nagu furin Khaalid.
Hogaami waa
Khaalid baan salaamu laabtay.
Maxaa haysaa?
Khayr iga waran.
Kiis baa jira.
Haya.
Sugaan kutusee.
Muxuu yahay kiiskaas?
Waxaaba kutusayaa, sug.
Leeyahay sheeg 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 SSC.
Ninkan waa garas.
Khaatumada
Ah!
Iyo ilkahayagii iyo dharkayagii.
Cabdu muxuu Cabduna Cabdu.
Diinta islaamka ka yaqaanaan oo ay maamul jiro.
Oo ninkaasaa usoo qabata, aniga 10 jeer soo dalbaa, mana soo qaban kare.
Kenya midka yar.
Waa aqbalaya. Itus, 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 itus.
Halka waxaa kala nimanka leeyahay sheeg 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 SSC Khaatumo la leeyahay, Khaatumada labada ka hosteen gaarigayagii iyo qorigayagii iyo ilkahayagii iyo dharkayagii iyo alaabtayadii hanoo keenaan hadday sharciga diinta islaamka ka yaqaanaan oo ay maamul jiro maamul ma ahane. Teeriya midka leeyahay Firdhiye teeriya midka.
This is not my conversation.
Haye.
Arag maxaa ku ogtaa?
Waa salaamana.
Haye haye, Cabdul.
Khaalid, may maqlaysaa?
Haa.
Horta taliya Raamsade ilkihiisi waa ugu jiraan hadda. Aniga ilka kale dee meesha inuu soo bixiya ay xitaa moogta.
Dee may isbeer buu wataa, moogtaa qofku.
Haye.
Maanta haddaad dagaal aadaysid, qorigaaga khasnada kugu xiran maahana, booshka khasnado kale kugu jira, soo ma?
Hadda kuwan uu ku hadlaya waa isbeerki miyaa taliyaha?
Isbeerkii baa maqan. Horta arrintan maxay ku og tahay yarka Shariif la yidhaahdo, wiil bari dhallinyaradan in lascaano dhibaato lagu geysto, mala socotaa?
Ilkahaasi waa Ma amiirka waa la socdaa arrintiisa. Amiirka waa la soo daayey, banaanku joogaa. Arrintuna arrin fiiri, wax maxalli wax la yihahdaa jira luqadda carabiga maxalli, Soomaaligana Englishkana local baa lagu yidhahdaa. Waa local, arrin locala oo la mid ah muwaadiniinta reer Khaatumo iyo muwaadiniinta reer Puntland ay qaybina xabsiyada Puntland ay ku xiran yihiin dembiyada fudud iyo shakiga ugu xiran yihiin, qaybina Laascaanood iyo Buuhoodle iyo maamulka waxa weeyaan xabsiyadiis ku xiran yihiin oo shaki ugu jiraan unbay la mid ahayd. Wax la buunbuuniyo oo hadda anigu shakhsiyan wax weyn laga soo qaado wiilka Raamsada iyo taliyaha ninka la amiirka iyo wax weyn uma arko.
Dhalinyaradan Xabsi lama geen horta, guri baa lagu hayay.
Maya, xabsigaa la geeyey, xabsiga joogaan wallahi.
Gurina waa lagu hayay. Anu waa la hadla saddexdoodoo isla jooga, waa la hadla Raamsade, ninka la yidhaahdo
Markii lasoo daayo la hadashay mise markii ay xidhnaayeen?
Hadda mar dhaweyd baan la hadla maanta.
Dee guriis waa guri, waa tegaya. Fiiri adiga.
Fiiri.
Adiga ninka la yihahdo
Ma la socotaa? Okay, sharcigii lama soo marin, lacagaha maxaa looga qaaday?
Lacagahee?
Lacagaha laga qaaday.
Adiga su-aalaan ku weydiiyo. Gabar beri dhexdaasa aad daaqadaada intaad keentay cimaamaday oo adiga daalac ku raactay, ma garanaysaa?
Aniga daalac ima raacana, nimankii lacagta waa aruurinaya, daalac u raacta.
War daaqadaada ma tiri 150,000 baa iga maqan oo daaqadii waxayga laga siiyo, ma xasuustaa? Ha dhede waa ilaa wax xasuusta gabadha magaceeda inaan sheegno ma baahnine.
Mid kale ka hadlaysaa, ha ha ha.
Ha, fiiri islam, nimankan iyagaa la soo badbaadiyeyba iyagoo dhaawacoo meel jooga oo midi dhaawac yahay oo meel la yidhi go-ana joogaa la soo badbaadiyey. Raggii la soo badbaadiyey qayb ka mid ah laga shakiyey.
Yaa laga badbaadiyey?
Dee gaari baa la dhacay markii lala tacaalay caafimaadkoodii midna lala tacaalay.
Baa gacan ka jabay.
Maya, gaari baa la dhacay nimanka marka hore.
Ha, taliya Raamsadaa ku jabay, waa la socday.
Taliya Raamsada inay gacan u duubneen baarkis.
Ha.
Basbaas qajiguu soo cabay horta, liinta waa lasoo yarasiiyey, xabsigu tegey. Markii la arkay taliyuhu inuu yahay ninkii meelihiisa iska marmari jiray oo Etoobiya iyo Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Boosaaso iyo Garowe bidiyoasha baa lay war waa ugaas, war ugaaska iska fasaxa, waa lasii daayey mogta.
Haye.
Waxaa la reebay Bari boy yarka la yihahda, wax saas ayaa Bari.
Wiil bari.
Wiil bari iyo waxaa la reebay amiirkii. Labadoodana wax kale laguma reebine, waxaa lagu reebay taageero ay u muujiyeen waqooyiga Soomaaliya, maamulka goonigoosadka ee ka jira iyo calamaan ay wateen. Hadda fiiri, waa xaqiiqada. Aniga midda kale xaqiiqada lagu yimaada islam.
Okay, maxaa mar fiiri in adeer calamaanta xagee lagu arkay?
Sugaa ku dhameeya. Arrintii markii la baaray ee wixii waxa weeyaan dembigii la baaray in wakti ku filanna ay xabsiga soo joogeen, waa la soo daayay. In hadda taliya TikTok yimaado marka uu yidhaahdo SSC Khaatimo waxaan ka iyo ilkahaygii gabadhii TikTok kugu qabsanaysa abti ku lahayd, waxaan rabaa dhowr iyo tobankii libaaxa iga maqnaa.
Su'aal ma weydiiyaa? Su'aal weydiiyaa? Su-aal ma ku weydiin karaa, hogaamiyo?
Ha.
Calamaan baa lagu qabtay baa tiri, soo maaha?
Ha.
Ma beyjajkooday calamaan soo geliyeen? Ma ayagoo magaalada calamaan la dhex marayaa lasoo duubay?
May, gaarigaa laga dhexlay, gaariga dhacay.
Mise lasoo istaajiyey, Baa lagu hayaa?
May, gaariga dhacay baa laga dhexlay.
Maxaa Hadalkaa maxaa caddaynaya inay arkaa jirto?
Gaariga dhacay. Maxaa caddaynaya? Maxay tahay? Iyagaaba caddaynaya. Iyaga laftigoodii baa qayb kamid a caddaynaysaa. War calamaanta ma wada raam sidaa yidhi, anigu calamaanta ma wadana, nimankan kalaa watay. Sababta lagu sii daayay saacaduu xidhnaa isagu, sababta lagu sii daayayna saas ahayd. Waxaa lagu yidhi ugaas iska bax adigu. Ma nimankaanaa watay? Bari boy iyo waxaa watay Soomaa amiirka. Haa, amiirka iyo bari boy waxaa la mariyey arrimihii dee booliska waa la iska fasax. Markii dambena waa arkaya amiirkii oo daaqadaha ka hadlaya oo leh naftii baa nahaysayo.
Sugta, xagee buu ku yiri? Ma beejkiisu kusoo duwa? Calmaantaan ma wadan.
Beejkiisa iyo Facebookaba uu soo dhigay, laakiin markuu Laascaanood ka baxay weye. Marka waxaan uu duuduubayo, aniga waxba layima geysan, dad tola maamul wanaagsan in maadeer aanu nahay baa gacanta igu hayay. Beejkiisana uu soo dhigay, Facebookna soo markuu Laascaanood ka baxayna wuxuu yidhi yaa tolay ilkahaygii baan u baahanahay, ma garat?
Niyow, hadda calamadaana la rabaa cid caddaysa. Ileen taliya raamsadoo le calamadan anigu ma wadan, nimankaana watayna ma hayno. Nimankiina hadda waxbay tabanayaan.
May, wallahi beejkiisuu soo dhigay abti. Maalintii la qabtay galabnimo, labadii maalmood mise maalintii ka dambeysay beejkiisa wuxuu soo dhigay anigu calimaan ma wadan, wallahi gata nimankaa kalea watay. Anyway, maxaad ku keentay adigu hadda taliya Raamsade waxaana riixa sid waa maxay, Islam?
No, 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 inaadan anigu waxaa ma riixayne. Nimanku barnaamijkooda dee aaladdu yaallaa. Haddana intaanu kusoo qaban waa ka hadla. Waxaana idhi haddii maamulku arrinkan og yahay, dee wixii waa caddaanaysaa haddii nimankan lagu khaldamay iyo haddii ayagu khalad geysteen. Haddii laakiin dhalinyaro, anigu nimanka waa la hadlay xalaydaana ugu dambeysay laamiga dhexbartankiisaana lakaga qaaday bay yidhaha 140.
Su-aalaan ku weydiiyo Islam, adigu nin waaqici aa tahay, fantaasi kuma noolid, waa ku ogahay Islam. Booliska dowladda Puntland wax ma xiraa?
Ha.
Ma wax shaqo ii taalla aniga mise waa shaqo shacabkaba u taalla, xitaa kuwa Puntland inay falanqeeyaan oo ka hadlaan boolis shaqo uu qabsaday, mise booliska iyo dowladda u taallaa? Ma xaramkiiba, ma Maka Almukarama booliska Khaatumo meesha uu jooga waa Laascanood, waa Africa, waa Soomaaliya, waa state, waa maamul.
Inaad booliska
Cidda uu qabanayo oo ka shakeeyayo xabsiga isagay u taallaaye. Booliska Puntland kuwa Garow waa qabanayay macallimiintii iskuullada oo ku qabanayay message baad qortay oo arrimo Daacish looga shakiyey oo lagu maxkamadaynayay shalay toole. Shaqa ii taalla ma aha inaan idhaahdo boolis oo maxaad u qabateen macallinka, macallin Cabdiqaadir nin Ciise Maxamed u ahaa. Boolisku markuu arrintiis ka soo dhamaystay, maxkamadda weliba lasoo istaagtay uu dhaar marayna waa la iska fasaxay.
Hadda su'aal ay weydiisay, haddana war baa iska gashay absi.
Ku soco, ku soco.
Horta boolisku shaqada ay qabanayaan iyo hawshu ayay u taallaa, laakiin shacabka ayay u shaqeeyaan boolisku.
Waa sax.
Boolisku hadday khaldamaan oo qof dulmiyaanna waa la sheegaya, waa la falanqeynayaa.
Haya.
Haddii shaqadooda ay qabtaan ay saxan tahayna waa la falanqeynayaa, waa la sheegayaa labada jeerba.
Waa sax, waa sax.
Anigu horta Khaatumo, maamulka Khaatumo waa maamulkay, kama soo horjeedo.
Landara.
Laakiin saan Puntland u dhaleecaynaya markay khalad samayso ba Khaatumona u dhaleecaynaya. Haddii nimankaan khaldan yihiinna ayagaa khaldan, haddii laga khaldan yahana waa la sheeg sheegaya.
Arrinkaa ma ka hadashay? Maya, feeri Islam, adiga horta waa iska kaftan. Anigu wax dhibaato weyn uma arko ilkaa la xaday iyo ilkaa waxa weeyaan ugaaskii ilkiisii dacaayad baan u arka, waa caadi. Maamulkuna wuxuu maamul u yahay reexamarku waa kuwa dhahaa, reexamarku waxay dhahaan laxantaabaa la xasuustaa. Inaad maamul tahay maxaa caddaynaysaa? Waa inaad mucaarad yeelataa. Inaad maamul tahay maxaa caddaynaysaa? Waa in lagaa sheekeeyaa. Inaad maamul tahay maxaa waa in lagu diidi karaa. Anigu laxantaabaa la xasuustaa waa arrinta Khaatimo u daynayaayo social mediaha dacaayad iyo kaftan iyo wixii looga furayaa, dee waa maamul bay u tahay, iyagaa samaystay maamulka dadkaas. Laakiin arrinta macallin Cabdiqaadir secondary school ku yaala Garow uu macallin ka ahaa, waa la soo xiray oo maxkamad isagoo dhaar ku marayaan anigu arkayay. TikTok iyo social media waa taallaa. Weli miyaa ka hadashay, Islam? Waa runay.
Waa la falanqeyn karaa. Fiiri kiiska aduu haddaan arko adoo falanqeynaya hogaamiyaha ma dhibsanayo.
Maya, ma falanqaynaya, laanna waay waxaan ogahay waxa dowladnimadu ay tahay, dowladdaas inay shaqadeeda haysato, laakiin
War dowlada tiifiyadu maxay falanqeeyaan? Tiifiyada waaweyn, CNN iyo Aljazeera, maxay falanqeeyaan? Kiis dhacay bay falanqeeyaan.
Anigu Islaan ninka la yidhahdo Khaalidow, warkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa reer Puntland Ilaahay ha aaminsiiyo dowladdu waxa ay tahay, dowladnimadu waxa ay tahay. Meeshaan anagu hadda qabiil waanu ka baxnay. Dhalinyaro waxaan arkaya maalintii buunbuuninayay wadwaday wiilashii hartiga ahaa, tolaayo tolaay, wiilkii Mareexaan, ugaaskii. Waxaas dowlad baanu ka samaysanay waa hore, kuwa boqolaal Dhulbahantaaba xabsiga jiifjiifa.
Okay, calamada haddii kaba soo qaada, calamadaasaa lagu qabta gaarigii dhacay iyo wiilasha la dhacay. Haddii calamada lagu qabtay, maxaa ayagii loo sii daayay gaarigoodii iyo hubkoodii loola haray?